Qodobada wararka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda aan ku soo qaadayno caawa waxaa ka mid ah Boosaaso oo noqotay marinka laga dhibaateeyo oo lagaga duulo dalka Suudaan, sida ay qortay warbaahinta dalkaasi. Iiraan oo sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar lagu qaaday qunsuliyaddeeda dalka Suuriya ee magaalada Dimashaq. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qirtay in ciidamadiisu ay dad rayida duqeeyeen. Hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika oo la caleemo saaray. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qirtay in ciidamada Israa'iil ay si ulakaca u garaaceen dad aan waxba galabsan oo ku sugnaa marinka Gaza, taasoo u muuqata inay daba socoto dilka 7 shaqaale gargaar oo u shaqaynayay World Central. Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, isagoo xusay inay ku dhacday arrin dagaal. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay la xiriireen dowladaha dadka ku dhintay weerarka, ayna samayn doonaan wax walba si aysan mar kale u dhicin. 7da qof ee shaqaalaha ayaa u kala dhashay dalalka Australia, Britain iyo Poland, iyo 2 qof oo haysta dhalasho Maraykanka ah iyo Canada, iyo shakhsiyaad ka soo jeeda Falastiin. Waxaa jira baaqiyo caalamiya oo loogu baaqaya Israa'iil inay caddayso duruufaha ku xeeran dadkan dhimashadooda. Tanina mar kale indhaha caalamka ayay ku soo jeedisay Israa'iil inay iska duqaynayso dad rayid oo aan waxba galabsan. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in 13 qof la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar looga shakisan yahay in Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashaq. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in weerarka lagu dilay 2 taliye oo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana uu Khamenei sheegay in uusan noqon doonin weerarkaasi mid aan tallaabo laga qaadin, wuxuuna intaas ku daray in dhaqso ay Iiraan gardarradaas uga jawaabi doonto. Israa'iil si rasmiya weli uma xaqiijin inay iyadu mas-uul ka tahay, balse waxaa la og yahay inay weerarro badan oo kuwan la mid ah ka geysatay goobo xiriir la leh Iiraan oo ku yaallay Suuriya sannadihii u dambeeyey. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida Maxamed Reza Zahidi oo ay ku tilmaantay inuu ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Qudus. Sida laga soo xigtay saraakiil sare, Mr Zahidi waxa uu door muhiima ka ciyaaray kaalmada militari ay ciidanka Qudus siiyaan Xisbullah, isagoo kormeerayay shixnadaha hubka. Waxa uu sidoo kale mas-uul ka ahaa kaalmada militari ee garabka shisheeye ee ciidamada qalabka sida ee ay Iiraan siiso maamulka Bashaar al Asad ee Suuriya. Zahidi wuxuu ahaa 63 sano jir. Wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Qudus ee Suuriya iyo Lubnaan, sida xoguhu sheegayaan. Sida laga soo xigtay saraakiil xoogaal ah, waxa uu sarkaalkani ahaa xiriiryaha ugu weyn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Muddo dheer ayuu ninkani ka tirsanaan jiray ilaalada kacaanka. Zahidi waxa uu mar hore soo noqday taliyaha ciidamada cirka iyo dhulka, waxaana uu mas-uul ka ahaa ammaanka caasimadda Iiraan ee Tahraan. Waxa uu sidoo kale ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee Lubnaan tan iyo 2008-dii, jagadaas oo uu horey u soo qabtay intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2002-dii. Dhinaca kalena, Bassirou Diomaye Faye ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha dalka Senegal, waxaana ninkani uu noqonayaa hogaamiyihii ugu da'yaraa ee lasoo doorto ee ka taliya waddan ku yaalla qaaraddan Afrika. Madax ka socota qaaradda Afrika ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarkiisa oo ka dhacay meel ka baxsan caasimadda Senegal ee Dakar. Bishii lasoo dhaafay, Mr Faye ayaa ku guulaystay doorashada dibudhicu ku yimid, isagoo helay 54% codadkii la dhiibtay, waxaana uu ka guulaystay ninkii la tartamayey ee Amadou Ba. Faye, madaxweynaha cusub ee Senegal, waxa uu la kulmi doonaa caqabado badan oo ay ka mid yihiin shaqola'aanta dhalinyarada Senegal, dhibaatada maciishadda iyo musuqmaasuqa dalkaasi ka jira. Iminkana Soomaaliya, 7dii Maarsi ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabtu inay qeyb weyn ka qaateen burburinta iyo dagaalada sii daba dheeraaday ee ka soconaya dalka Suudaan. Imaaraadka ayaa hub iyo saanad badan geeyay dalka Suudaan, iyadoo laga shakisan yahay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah uu Imaaraadku ka dejiyey dalka Jaad si ay calooshood u shaqaystayaashaasi uga barbar dagaalamaan xoogga RSF. Magaalada Boosaaso ayaa wararku sheegayaan inay noqotay Marinka laga dhibaateeyo dalka Suudaan, sida warbaahinta Suudaan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qoraysay. Waxayna warbaahinta Suudaan sheegtay in diyaaradaha xamuulka ee sida hubka iyo ciidanka ay ka soo kacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay maamusho shirkad Imaaraadka laga leeyahay, sida uu qoray wargeyska Tribune. Sida hadda muuqata, diyaaraddan ayaa maanta ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyadoo ku sii jeeda dalka Jaad, waxaana diyaaraddani ka timaadaa Shaariqa, iyadoo marinkeeda koowaad uu yahay garoonka Boosaaso oo aan la aqoon waxa ay ka soo qaado. Markii hore waxay toos diyaaraddani uga degi jirtay dalka Suudaan, balse markii Qaramada Midoobay ay Imaaraadka ku dhaleecaysay arrinkan, waxaa loo weeciyey safarkeedii dalka Jaad oo si weyn looga taageero jabhadda RSF. Suudaan waxay ka mid tahay dalalka abaalka ku leh shacabka Soomaaliyeed dhanka waxbarashada iyo soo dhoweynta. Waxay haatan ku jiraan marxalad adag iyo dagaallo iyo burbur oo la mid ah tii ay Soomaaliya soo martay 91-dii, waxaana dalkaas burburiyey Imaaraadka oo ka dhex arkay dagaalkiisa dekedaha oo ah mid hadda Soomaaliya ku soo wajahan, sida ay sheegayaan khubarada la socda dhacdooyinka Geeska Afrika. Wafdi ka socda milatariga Ruushka uuna hogaaminayo taliyo ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka Admiral Vladimir Kazatanov ayaa maanta ka degay dalka Eritrea, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta ee dalkaas. Wafdiga ciidan ee Ruushka waxaa garoonka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada Eritrea General Filipos oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan saraakiisha ciidamada dalka Eritrea. Dhinaca kale, markab dagaal oo Ruushku uu leeyahay ayaa toddobaadkan ku soo xirtay dekedda Masawax ee dalka Eritrea. Lama oga sababta arrintan ka dambaysa, laakiinse warbaahinta dunida, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa arrintan walaac ka muujinaya dhaqdhaqaaqa uu Ruushku uu gobolka ka wado.